بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo isduwaha wasaaradda diinta iyo qafta gobolka Saraar ayaa si rasmi ah u soo afmeeray tartan qur-aanka kariimka oo ay ku tartamayeen arday ka kala socotay madaariska qur-aanka kariimka lagu barto ee ku kala yaala magaalooyinka Caynaba, Wadaamago, Oog, Waridaad iyo deegaamo kale.
Ka bilaabanaynaa xafladatan masaajidka Imaamu Shaafici, xafladdii qur'aanka, tartankii qur'aanka khatimkiisii ama xidhitaankiisii ayaynu galabta isugu nimi si aynu markaa u soo xidhno qur'aankii tartanka ahaa ee u socday gobolka Saraar ee ka socday degmada Caynabo.
Marka dee maanta halka waxaa noogu soo gabagaboobayaa kitaabkii tartankii kitaabka qur-aanka aynu ku weynaynaynay, ku dhiirigelinaynay da'yarteennu siday u baran lahayd iyo siday maaragtay ay kitaabkooda u qabsan lahaayeen. Ayn maaragtay halkan kusoo gabagaboobaya, hadal badan uma baahna. Meel kasta oo gobolka dee meel naga qarsoon moojiye waa la ogeysiiyey in sanadka tartan la qabanayo. Nin walba malcaadaha yaaba kasoo qayb maar kasoo qayb galo. Ilaahay fadligii dee hadda intan maanta kasoo qayb gashay baa kasoo qayb gashay. Dee marka dee waxaan leenahay wixii dambena insha Allah tartankaas waa socon doonaa. Dee wixii dambena waan gobaabinaynaa inuu tartankaasi noqon doono mid jira.
Ardayda tartanka ah gobolka Cayn baa hogaaminayey macnihii oo ugu weynaa xagga magaalo ahaan. Degmooyin baa ku jiray, degmada waxaa ku jirtay Wadaamago, degmada Waridaad ayaa ku jiray, Ulasan baa ku jiray, madarasado badan baa ku jiray. Tartankaa wixii intii ka soo baxday ee bimacnaa jawaa'ista dhammaan way guulaysteen.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo isduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta iyo sidoo kale qaar ka mid a culimodiintii waaweynaa ee soo qabanqaabiyey tartankaasi, waxayna si weyn ugu hambalyeeyeen ardayda kaalmaha hore ka galay tartankaasi dhinaca qur-aanka kariimka.
Tartameen macallimiintuna way wada guulaysteen, wax dhacay ma jiraan. Jawaa'ista qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay unbaa abaalmarin karaa ciddii qur-aanka markaa dee barata. Haddii wax yar laguu dhiibo oo adduunyo ah, dee jaa'isadii qur-aanka ma aha, oo qur-aanka jaa'isadiisa Ilaahay unbaa bixin kara.
Hambaliyo dhallinyaradan faraha badane maanta gobolka Saraar halkan ka soo qayb gashay tartanka qur-aanka wuu hambalyeynaynaa dhammaantood, inta jaayisada heshay iyo intaan helin ee markii horeba soo baastay baasidda halkan ku timi, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Dee khayr baa ka dhacay, ducaa taalla. Anigu waxaan u ducaynayaa ardayda waxbaratay ee halkan ku tartantay iyo macallimiintooda khayrqabayaasha ah ee soo saaray.
Allah inoo siyaadiyo cid kastoo ka qayb qaadatay xafladan qur-aankan, horumarinka qur-aanka iyo koruqaadista iyo tartanka. Cid kastoo ka qayb qaadatay noocay ku tahay dembigooda Allaha dhaafo, miisaanka xasanaadka Ilaahay haw saaro. Ee u horeeyo kul intaan ka ogahay Maxamed Shire, jazaahu Allahu khayra, Ilaahay subxana ha barakeeyo. Sida oo kale macallimiinta arday inoo soo diyaarisay Allah barakeeyo.
Ilaahi rabbilcaalamiin, ubaxan yaryar ee halkan fadhiya ee ku tartamaya qur-aanka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan dardaaran aan farayaa ardaydiinnan yaryar ee hadda waxaysmaysaan, sanadka dambe waxaa laga yaabaa intiinna in kale oo aan intiinna ahaynima inay timaadaabaa dhici karta, qaar kale oo sanadkan ku guulaystay tartanka oo sanadka dambe hadhay baa dhici karta.
Sidaa la sheegay, dee musaabaqada aynu qabanayna tani waa heer gobol, tii heer qaran horaa loogu kala hadhay. Waxa weeyaan tii heer qaranna waxa weeyaan madaxtooyada iyo Dahabshiil iyo hay-adda Alhuda intaba Hargeysa ayay ka soo tartamayaan. Taana waxa u diyaargaroonaynaa sanadka dambe. Way wada arkeen dee dhallinyaradu, waa bishaaro wanaagsan, waa kuwa tartamaya, waa kuwa magaalooyinka isaga gooshaya.
Ilaahay baa mahadle, alladii acdaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu halkan maanta xaflad khayriya ku hayno oo ay dhiirigelin u ah diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka, dhiirigelin u ah inaynu ku hayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Runtii maanta lagu soo khatimayo tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee gobolka Saraar lagu qabtay. Ugu horeyn waxaan u ducaynaynaa oo ugu horeeya sheekheenna weyne, Sheekh Maxamed Shire, oo runtii lafdhabar u ah waxyaabaha khayriga ah. Waxaan kaloo iyagana u ducaynaya intii ka qayb qaadata ee runtii kharash iyo tacab iyo howlba gelisa, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo iyagana u ducaynaynaa macallimiintii iyo runtii waalidiintii ku soo tabcay ardaydan ee runtii inta badan hayay ee u dhabar adeegay ee intaasoo ma garanaysaa dee sano soo hayay. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waana mahadsanti. Waxaan kaloo iyagana u ducaynayna, halkan uga ducaynaynaa culimmada iyaduna runtii ee ah garsoorka ee nooga timid gobolka dee Togdheer iyo Burcaba inooga yimid.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.